Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa safar shaqo ugu kici timay wadanka Ireland, kaasoo madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay wadankaasi. Safarka madaxweynuhu ku tagaya dalkaasi ayaa ka mid a kuwa lagu dardargelinayo cilaaqaadka iyo xidhiidhka Somaliland iyo Ireland, maadaamay tahay markii ugu horreysay ee Madaxweyne Silaanyo uu safar shaqo ku taga wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay safarkiisa shaqo ayaa sheegay in ujeedada ay Ireland u tagayaan ay tahay dalka Somaliland dantiisa.
Waxaanu maanta u ambaaxaynaa waqooyiga Ireland, halkaasoo aanu macsuumad ka helay dowladda Ireland. Insha Allahu tacaala Dubay baanu sii maraynaa. Waxaan u soconnaa waa dalka dantiisa, innagoo aynu saaxiibnimo iyo wadajir iyo wax ka raadinayno iyo wax wada qabsasho ka raadinayno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaynaa halkan dadka iyo dadkaba macasalaama ku idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu caafimaad qab iyo nabadqab isugu soo noqonno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusii sagootiyey madaarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a golayaasha qaranka ee kala duwan, taliyayaasha ciidamada, haween, salaadiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland waxay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku kulmeen intii aan u dhoofin madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.